فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Kulligeen wada arday baynu nahay. Ardayduna waxay isku dhaandhaantaa mararka qaarkood, laga yaabaa kii la dhaamay kii dhaamay inuu faa'iideeyo. Ilaahay wuu ina abuuray subxaanahu wa tacaala, qof kastana waa garanayaa. Waxaanu inoo abuuray, adduunyada inoo keenay ujeeddo uu kaga warramay Qur'aanka oo ku tilmaamay Rabbi jalla wacala. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insiga iyo jinka oo ah labada makhluuq ee ugu waaweyn, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u abuuray inay caabudaan, wax kale uman abuurin. Cibaadada Ilaahay waa wax kastoo uu jeceliya Ilaahay oo uu raalli ka yahay. Siday ka warrameen culimmadu ay tilmaameen, waxay tilmaameen cibaadadu inay tahay ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaali waalacmaali aldaahirati waalbaatina. Waa magac ay hoos harhsanayaan wax kastoo Ilaahay jeceliya oo uu raalli ka yahay, ha noqdo salaad ama soon ama zako ama xaj, ama ha noqdo wax harabka lagaga dhawaaqo sida Qur-aankaoo la akhriyo, wanaagoo la isfaro, xumaantoo la iska reebo. Shay kastoo Ilaahay uu jeceliya uu raalli ka yahay oo lagu sheegay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa cibaado. Cibaadadaasi ma ansaxayso, ma hagaagayso, ma toosayso haddaan loo ilaalin laba rukni. Labada rukni, rukniga koobaad waa in Ilaahay dartii loo qabanayo. Ilaahay dartii loo qabanayana wax looga jeedaa qofku markuu cibaadaysanayo, hadduu cilmi baranayo, hadduu dad cilmi barayo, hadduu salaad tukanayo, hadduu soomayo, hadduu xajayo, hadduu sadaqo bixinayo, hadduu sako gudanayo, hadduu dad wanaag farayo, hadduu xumaan ka reebayo, hadduu Qur-aan akhriyayo, inuu kulligood ugu dadaalo Ilaahay dartii inuu qabto, inaanu cid istusin. Haddii cibaado aad qabatood istusnimo u qabato, si lagu weyneeyo, si lagu ammaano, si waxooga adduunyaa lagugu dhiibo, si loo yidhaahdo waa aftahan, si loo yidhaahdo waa codkor, si loo yidhaahdo Qur-aankiisu uu cod macaan yahay, waad hugto, waad khasaartay. Saxaabadana ridwaanullaahi calayhim may ahayn rag wada waaweyn kulligood. Qaarkood baa jiray 9 jira, qaar baa jiray 8 jira, qaar baa jiray 10 jira, qaar baa jiray saxaabada Rasuulka ridwaanullaahi calayhim 80 jir iyo wixii kasii weynba ah. Haddana Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kulligood marbuu wax wada sheegayo, cilmiga uu u bandhigay. Qaarkood iyagoo yaryar ayay dadka tukin jireen, oo mararka qaarkood laga yaabo maradoodu inay ka dhacaysa ay xidhan yihiin. Sidaa awgeed cilmigu kuma xidhna yaraan iyo weynaani. Horta wax kastood samaynayso Ilaahay dartii u qabo. Laga yaabaa dadka qaarkood inay ku andacoodaan ama niyadda gashadaan adigu waad yar tahay. Qaarkood waxaa laga yaabaa in dabada laga soo wado, waalidku ay ku qasbayaan inuu wax dhigto ama madarasada uu tago ama Qur-aanka uu xafido ama uu axaadiista Rasuulka xafido calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaad arki kartaa, caqligaaga aad ku garanaysaa, dadka meel gaadhay ee ugu faraha badan ama ugu magaca dheer ama kutubtoodii lasii haysta ilaa maanta la akhristo ama laga faa'iidaystay, gaal iyo islaam ay ka faa'iidaystaan inay yihiin dadkii wax qoray ee wax alifay. Qofkuna wuxuu derajo gaadha uu meel maraa marka uu yeesho wax laga dhaxlo oo dabeedii markaa la akhristo oo looga dambeeyo. Imise sheekh waa maanta laleeyahy raximahullah, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, Usuul Thalaasa uu qoray, imise qofaa dhigta, imise akhrista, imise xafida? Laga yaabaa dadkii adduunkan maal fara badan dhaqay ee madaxda ahaa ee boqorada ahaa, wax ka dambeeyo maanta ay iyagu haystaan oo loo sheega amba loo qira maba jiro. Maxaa la odhanba? Qaysar mee, Kisra mee? Adduunku waa kuwii ugu waaweynaa. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yihi radia Allahu canhu, rasuulkan u soo galay calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a, iyadoo rasuulka dushiisa ay surantahay calayhi salaatu wasalaam uba yar ama sibraar yar. Sibraarku waa harag la tolay oo biyo lagu shubto oo jeexjeexan weliba. Rasuulkuna uu jiifay calayhi salaatu wasalaam. Waan ooyey buu yihi. Rasuulkaa ku toosay oohintii Cumar. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: maa yubkiika yaa Cumar? Cumarow, maxaa kaa oohiyey? Cumar wuxuu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Kisra iyo Qaysar waxay ku sugan yihiin, wa anta rasuulullah, aduna rasuulki Ilaahay baa to halkaasaad jiiftaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: ulaa'ika qowmun.
Cujilat lahum tayibaatuhum fii xayaatihim addunya. Kuwaasi waa qaar loo horumariyey dhaldhalaalkoodii adduunyo, aakhirana waxba aan ku lahayn. Siduu Ilaahay gaalada kaga warramayba, camaladay qabanayaan oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu horumariyaa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura. Ilaahay wuxuu yidhi, camaladay sameeyeen oo dhan baan u horumarinay, adduunyadii baan ku siinay buu Ilahay yidhi. Kadibna aakhire waxay noqdeen camaladoodii boodh la afuufay. Haddaanad mukhlis ahayn, waad hoogto, waad khasaartay. Haddaad si camalada qabanayso o dhan Ilaahay dartii u qabato, waad liibaanaysaa. Waxaa soo gudagelaya asalka labaad, asalkaa koobaad oo camalka Ilaahay dartii in loo qabtaa. Waxaa soo gudagelaya camalka Ilaahay dartii loo qabanaya waa inuu noqdo camaluu Nebi Maxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam, camal ku sugan kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Haddii camalku aanu ku sugnayn kitaabka Ilaahay oo kitaabka Qur-aanka laga waayo, sunnada rasuulkana aanu ku sugnayn calayhi salaatu wasalaam oo axaadiida rasuulka laga waayo, lama aqbalayo. Sidaa awgeed baa Caaisha radia Allahu canha, sida Bukhaariya Muslimba saxiixooda ay kaga wariyeen, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka ku soo dariya diintaa la dhammayska tiray waxaan ka mid ahayn lagama aqbalayo buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadaas waa riwaayadda Bukhaari. Riwaayadda Muslim waxay tihi, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka qabta camal aan Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam diintiisa laga helin lagama aqbalayo. Qofkana himadiisu waa inay sarrayso. Hadduu marka hore kitaabka Ilaahay uu xafido, uu kor u qaado, sunnada rasuulka sala Allahu calay wasalam iyadana waa inu barto. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof laangaraa oo kale. Kitaabka oo keliya isma wadayo, waayo sunnada rasuulku sala Allahu alay wasalam waxay fasiraysaa kitaabka. Sidaa awgeed baa Ilahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaanu kugu soo dejinay, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Qur-aanka ah si aad ugu caddayso wixii loo soo dejiyey sunnada rasuulka lagu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Ilahay wuxuu yihi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebi Maxamed kuma hadlo wuxuu jeclaaday ee wuxuu ku hadlaa waa waxyi loo waxyooday. Cabdilaahi ibnu Camar ibnu Caas wuxuu ahaa saxaabada rasuulka, weliba raggii rasuulka soo gaadhay iyagoo da'lo buu ahaa, nin weyn buu ahaa. Muu ahayn markaasi sidii Cabdilaahi ibnu Cabaas oo kale, nin yar muu ahayn rasuulka wakhtigiisii. Wuxuu ahaa saxaabadii waxyiga qori jirtay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu ag fadhiisan jiray, wuxuu qori jiray wax kastoo rasuulku ku qowlo ama uu ku hadlo ayuu qori jiray. Kadib Quraysh baa canaanato, waxay ku yidhaahdeen: wax kastoo Nebi Maxamed iskaga hadlay miyaad qoraysaa? Mar uu cadhaysan yahay buu hadlayaa, mar uu faraxsan yahay buu hadlayaa, mar uu caadiyay buu hadlayaa. Ha iska qorin wax walba ee iska hubso bay ku yidhaahdeen. Mudduu Cabdilaahi ibnu Camar uu rasuulka sala Allahu calay wasalam malaa ka baqanayay, aakhirkii wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: sidaasaa laygu yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: uktub fainahu laa yakhruju minhu ilaa xaqun. Qor buu rasuulku yidhi alayhi salatu Cabdillahi ibnu Camar, afkayga xaq mooye wax kale kama soo baxaan. Sidaa awgeed rasuulka sunnadiisu waxay caddaynaysaa kitaabka Ilaahay. Laga yaaba aayaadka Qur-aanka ah, imika tusaale ahaan aayadda lixaad ee Suurat Lmaa'ida, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramay axkaamta weysada iyo maydhashadii gabagabada. Wuxuu kaga warramay oo kale salaada qaabka loogu weysaysanayo, xubnaha lagu bilaabayo, xubnaha lagu gabagabaynayo. Haddana weysada lagu sheegay aayadda lixaad ee Suurat Lmaa'ida, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum ilaa aakhiri alaaya, lama fasirin, way duuduubantay. Waxaa jira firqa la yidhaahdo Alqur'aaniya, waxay yidhahdeen Qur-aankoo quran qaadana, sunnada rasuulka ma qaadanayna calayhi salaatu wasalaam, waa gaalo. Weysaystaa lagu yidhi. Markay weysaysanayeen madaxana way masaxaan, gacmahana way masaxaan, lugahana way masaxaan. Markay tukanayaanna waxay deliishadaan aayadka ugu dambeeya Suurat Lisraa, wayakhiruuna liladqaan, sujuudda wejiga ma dhigaan. Saa awgeed sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa in lagu dadaalo barashadeeda iyo xifdigeeda. Kitaabka Qur-aankiina wuxuu u baahan yahay in lagu tacaahudo, in lagu dadaalo ilaalintiisa. Ilaahay dartii qofka hadduu ilaaliyo, waxa laga yaabaa muraajacadu sameynay u fududaato. Haddii laakiin la qasbigo dabada laga wado, faa'iido badan u keeni mayso. Cilmiguna qofka wuu badbaadiyaa, wuu dhisaa, wuu sharfaa, wuu ilaaliyaa. Wuxuu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam nin laayaan ahaayoo dadka layn jiray. Ninkaasi maalin maalmaha ka miduu waantoobay, wuxuu is yidhi toobadkeen. Nin buu u yimid, wuxuu ku yidhi: dulluunii calaa caalimin, waar nin cilmi le isoo tusa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fadulla calaa raahibin. Inta la kaxeeyey baa loo geeyey nin aan cilmi lahayn oo iska cibaadaysta. Faqaala inahu qatala 99 nafsan fahal lahu min tawba. Wuxuu ku yidhi: waar waxaan dilay 99 nafood, wax towbada ma leeyahay? Faqaala alcaabidu laa.
Wuxuu ku yidhi: "May, towbad ma lihid, wa annaa laka tawba?" Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Fakammala bihi lmia." Isagiibuu 100kii ku dhammaystiray, isagiina waa dilay wadaadkii jaahilka ahaa. Kadib haddana wuxuu ku yihi: "Dulluunii calaa caalimin," mid cilmi la itusa. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam yihi: "Fadulla calaa caalimin," nin cilmi laa lasoo tusoo loo geeyey. Faqaala: "Inahu qatala mi'at nafsin, fahal lahu min tawba?" Wuxuu ku yihi: "Wuxuu dilay 100 nafoode, towbad ma leeyahay?" Wuxuu ugu jawaabay: "Waman yaxuulu baynahu wa bayna atawba?" Oo yaa kala teedaya isagiiyo towbadda? Yaa u diidaya towbadda? Wuu badbaadiyey, wuu fadhiistay. Waxaad eegaysaa qofkii cilmiga lahaa naftiisina uu badbaadiyey, nafii kalena uu badbaadiyey. Kii jaahilkaha naftiisana uu halaagay, nafii kalena wuu halaagay. Sidaa ogeed barashada la baranayo sharciga Ilaahay iyo diintu waxay u baahan yihiin inaad isu dheeli tirto, inaad maaha dhinac ka rarnaatid, waana isu dheeli tirto kitaabka Ilahay ee sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ikhlaaska iyo mutaabacada. Haddaad eegto dadka aan ahayn ahlu sunnaha ama dariiqa saxda aan ku sugnayn, dhan bay ka raran yihiin. Wadaad baa masaajidka istaagaya, wuxuu odhanayaa: "Wa annahu tacaala jaddu rabbina, jaddu rabbina." Sunnadii rasuulka ma eegin, macnaha carabigana ma garanayo. Aljaddu luqadda carabiga waa awowga. Jaddu rabbina markuu fasiray, rabbigeen awowgiibuu ku fasiray. Markaa wuxuu rabbigeen awowgii weynaaye, waa kufri, waa gaalnimo. Laakiin sida saxda wax weyn cizada iyo sharafta sunnada rasuulkaa fasirtay: "Walaa yanfacu daljaddi minka jadduhu." Qofka sharaf iyo maal iyo qaninimo saaxiiba ayuu markaa macnuhu dhacaya. Ilaaha weyn ee wanaagsan ee qaniga ah sharaftiisu sarraysuu macnuhu dhacaya aayadda Qur-aanka macnaheedu. Markii macnihii uu ka lumay, waxay noqotay inuu macno kale ku fasiro. Sidaa awgeed qofka muslimkii sunnada rasuulka iyo kitaabka waa inuu isu dheelitiro. Kitaabka Ilaahay tafsiirkiisa waa inuu barto. Haddaad eegto culimada mufasiriinta ahlu sunnaha sida Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Atabari iyo keyrkoodba, kole waa la garan karaa, maktabadaha haddii la galo waa la akhriyi karaa kutubta tafsiirka. Aayad Qur-aan marka sheegaan, axaadiista rasuulka ku fasiraan oy keenaan, ra'yigoodii odhaahdooda kuma fasiraan. Haddaad eegto innaga dhexdeenna, ninka dhallinyaradii wuxuu xafidayaa Qur-aanka. Qur-aanka markuu xafido, iskuul buu gelayaa. Iskuulka markuu xafido, secondary buu gelayaa. Secondary markuu galo, surwaal ku dheeraysanaya. Marka hore surwaalkiisu waa u laabnaa ama khamiis buu gashan jiray maalmaha qaarkood. Surwaalkiibuu iska dheeraysanaya, wuu tasaahulaya. Surwaalkii markuu dheeraysto, in yaroo gadhaa ka soo fiilaysa, usoo baxaysa. Intii garhkahay dadku odhanaya: "Waar iska xiirintan yar iyo kugu badane." Intiibuu xiiraya, way kusii badanaysaa. Hadhow waxaa laga yaabaa salaada inuu ka tago, faraha ka qaado. Way qof dabada laga waday weeyi. Ama qofka Ilaahay khayrka waafajiyey, isaga waxaa laga yaabaa intuu barto kitaabka Ilahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu cilmigii kala barto, oo sidaa sharaf uu ku yeesho, oo magac iyo maamuus iyo xurmo iyo xushmad uu ku yeesho ummadda dhexdooda iyo reerkuu ka tirsanaa dhexdooda intaba. Qofku wuxuu naftiisa kor u qaadi karaa cilmi markuu yeesho. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa, inamaa yatadakaru ulu lalbaab." Ilaahay wuxuu yihi: miyay siman yihiin oo isku mid yihiin qof garanaya diinta Ilaahay uu kugu soo dejiyey inay xaq tahay? Miyay siman yihiin mid indhala? Qofkii cilmiga lahaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qof indhaqaba. Qofkii jaahilkaana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qof indhala oo dama. Qofka indhaha qaba iyo qofka indhaha ina way hagaan, sidaynu ognahay. Qofkii cilmiga lahaa wuxuu hagaa qofkian cilmiga aan lahayn. Kii aan cilmiga lahayn kii cilmiga lahaa wuxuu weydiiyaa: shaygaasi ma gaalnima? Shaygaasi ma bidca? Shaygaasi ma sunna? Isaga laftiisu wuu jawaabi karaa. Qofkan jaahilkii intuu isweydiiyo waxaani ma sunna buu odhan karaa: haye, waa sunne. Laakiin wuu ka indhala'ayay, ma jawaabaya. Haddana qofkii cilmiga lahaa weydiinaya: war waxaasi ma sunna? Markaasuu odhanaya: waa sunne, waxa u daliila sidaa. Daliilkii buu hayaa, wuu indhaqabaa. Qofkii jaahilkaase isagu indhala'yay. Waxaa laga yaabaa shay xaaraanuu samaynayo, aayaddii Qur-aanka ee xarimtay inuu xafidsan yahay oo maskaxda uu ku hayo, se ma deliishan karo oo aayaddii Qur-aanka tafsiirkeedii ma soo saari karo. Sidaa awgeed hadalka malaha waan farabadiyey. Waxaa muhima, ama aynu yaraana ama aynu weynaanay, inaynu ogaano inaynu addoomma nahay. Waxaa laga yaabaa aabbahaa guriga isagaa maamula, waad ogtahay, reerka isagaa maamula. Waxaa laga yaabaa inay ka baqdaan reerkao dhami. Bal ka qiyaas qaado, Ilaahay wuu ka wenyey subxaanahu wa tacaala cid walba. Ilaahay kownkan iyo adduunka isagaa loo maamula, waxaanu ku waajibiyey inay caabudaan. Qof kastoo caabuda Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu janno gelinayo. Man camila saalixan ilaa aakhiri alaayaat. Qof kastoo camal wanaagsan sameeya, Ilahay wuxuu yihi: falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Aayad wax ka badan buu Ilahay ku tilmaamay. Qofka ka jeedsadana Ilahay wuxuu tilmaamay: faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. In nolol ciidii adduunyada ku noolaanayo, aakhirana isagoo caamiya daman la keenayo. Weliba su-aal buu Ilaahay weydiinaya: rabbi lama xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Maxaa la indha tiray anoo indha qabay? Waxaa lagu odhanaya: kadalika atadka aayaatuna fanasiitahaa.
Aayaadkii saasay kugu yimi adduunkii, markaasaad iska indha tirtood, is ilowsiisood ka tagtay. Wakadalika alyawma tunsaa, adna maanta saasaa lagaaga tegayaa. Waman kaana fii hadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa wa adalu sabiila. Adduunka kii ku indhala, aakhirana ku indhala'yey. Cilmigii kii ka indhala'aa, aakhira wuxuu ka lumayaa jidkii toosnaa. Waxay yidhahdeen culimmadu, kitaabka Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xabli, xadhiggii la qabsanayey. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican, xadhigga Ilahay ku dhega. Waxay ku fasireen mufasiriinta qaarkood, sida Ibnu Cabaas iyo keyrkiiba, inuu yahay Qur-aanka. Waxay dhaheen Qur-aanka waxaa lagu tilmaamay siraat: wa hada siraatu rabbika mustaqiima wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Waxay dhaheen jidkan toosan oo kitaabka Qur-aanka iyo wuxuu kugu hanuuninaya ahi waxay ka dhigayin jidkii siraada aakhiro. Bal u fiirso, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Wuxuu kugu toosinayaa wax kastoo toosan, caqiidada toosan, cibaadada toosan, akhlaaqda toosan, mucaamalaadka toosan wuu ku toosinaya, wuu ku dhisayaa. Qof muslima been kama samaynaysid, ma caayaysid, ma xamanaysid, gaal ku odhan maysid, waxba ka sheegi maysid. Waxaad aaminsantahay naftaada inaad badbaadiso marka hore, alcilmu waalcamalu bihi, inaad ku camalfasho cilmigaad baratay, kadibna wadacwatu ilayhi, dadka inaad ugu baaqdo, wasabru cala aladaa fiihi, inaad dhibkii ku sabirto, siduu Ilahay uga kaga warramay Suurat Lcasri afarta martabadoodba: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Qofkii muslimkaha jidkan hadduu ku toosnaado adduunka inta la joogo, oo kitaabka Ilaahay uu ku dhaqmo, oo sidaa uu ku geeriyoodo, badbaadaa loo rajaynaya iyo toosnaan uu ku toosnaado jidka siraadee dambe maalinta qiyaame. Ilaahay haynaga dhigo kuwa ku badbaada adduunka gudihiisa iyo aakhiraba, khayrkana la waafajiyo yaraan iyo weynaanba. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam.